Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogto caalamka iyo dunidaba, madax iyo minjo, culimo iyo caamo, yar iyo weyn, dhammaantiin waa idin salaam walaalayaal, salaanta Islaamka. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo tiinaba u dardaarmaya Ilaahay subxaanahu watacaala inaynu ka cabsanno, taasoo daawo inoo ah, taas oo inoo ah horumar, taas oo inoo ah midnimo, taas oo wax walba inoo ah. Waxaana dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo ehel ah oo isku dal ah, isku dad ah, isku diin ah. Ilaahayna wuxuuna faray inaynu inta Ilaahay ka cabsano aan walaalowno oo heshino. Fattaquu Llaha wa aslixuu daata baynakum. Ilaahay ka baqa oo nabad ka shaqeeya, heshiis ka shaqeeya, iscafin ka shaqeeya. Walaalayaalow, meel kastoo aad joogtaan, dadka qurbaha jooga oo social media aadka u isticmaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada oo xasuusta yowm laa yanfac maalun walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. Maalinta qiyaamaha, maalintaas Ilaahay la hor istaagayo, qof walowba xasuuso walaalkaaga Soomaaliyeed oo aad isleedahay maanta cadow u haystid. Ogow inuusan cadowgaaga ahayn, inuu yahay walaalkaa, hadduu madax yahay iyo hadduusan ahaynba. Midka siyaasiga sheeganaya oo dalkiisa burinaya, duminaya, oo qarankiisii burburinaya, oo shisheeyaha soo garab istaagahaya, oo maanta aan ogahay rag badan oo siyaasiyiina oo xisbiyo samaystay ay la taliyayaal u yihiin dowladda Kenya si ay u dhacsan lahayd badda Soomaaliyeed oo ay boobayso. Waxba ka dheefi maayo hebel iyo hebel inaan dhaho, bal rasuulkeena wuxuu dhihi jiray: "Maa baalu aqwaamin?" War dadka saas iyo saasa maxay yihiin, ayuu dhihi jiray. Marka walaalahaas waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu." Hebel aad necab tahay ama nin iska dhica kugu jirta awgeed yaysa kugu kalifin cadaalad darro. Madaxdiina Soomaaliyeed tala siiya, waaniya, wixii ka khaldan yani ka saxa, laakiin yaysa imaanin cadyahu ku cunay ama ku ciideeyey. Inaynu dalkeenni burburino, inaynu qabyaalad adeegsanno ma fiicna. Waxaan si gooniya ula hadlayaa dadka ka soo jeeda deegaanada anigu aan ka soo jeedo ee Galmudug. Anigu inkastoo maamul goboleedba aanan aaminsanayn, laakiin deegaanadaas dadka reer Galgaduud iyo Mudug barkeed waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dowladda iyo dhammaan qaybaha halkaa dadka halkaa degan, Ilaahay inta ka baqdaan heshiiya oo walaalooba oo u keena ummadda Soomaaliyeed xal u keena. Doorashadu ha dhacdo. Walaalkeen Xaaf haddii ay dhacday inuu ku guulaysto oo u qalmo, anigu aan dhihi karo waa u qalmaa in dib loo doorto, ha la doorto. Shaakir walaalkeen, sheekhaas sharafta leh, haddii asagana yani la doorto waa soo dhaweynayna, waana ku farxsannahay. Cid kastoo kale ayaduna sidoo kale. Laakiin waxaa muhiim ah, gobolkii waa burburay, gobolladii kalena waa ka haray, khilaaf baa ragaadiyey, dagaal iyo dil iyo dhac iyo abaaro iyo yani kala fogaansho. Jaanis baad haysataan marka dowladdiiyo maanta marti idiin ah, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare Khayrana uu imaanayo ilaa berri aan jeclahay. Ilaahay ka baqa, ka faa'iidaysta jaaniskaas. Sidoo kale Kismaayo iyo halkaas, wadankan hal madaxweynaha ka jira iyo maamul goboleedyo, governor, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, intaasaa jirta. Hadda dad baa imoodaya haddaan dhaho Galmudug guddoomiyaheeda, Puntland guddoomiyaheeda, Somaliland guddoomiyaheeda, Hirshabeelle guddoomiyaheeda, governor wey waxa kan waa governor, waa guddoomiyaal. Ka Kismaayo, Jubbaland governor, waa hab cusub oo gobollo la sameeyey weeye. Waxa kano maaha horta madaxweyneyaal maaha, taas horta waa ku qaldanna. Madaxweyne ninkii kulligeen intaan isu tagno aan doorano ayaa madaxweyne ah. Maal madaxweynene waa in la yeesho. 100 madaxweyne xal maaha. Nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay xiriirkii aan dowladda u jara. War dal ma tihid haddii adiga degmada xiriirka kuu jarta, ka war. Tuuladu hadday degmada xiriirka u jarta, ka war. Waa waxaana kuul furfuratay bay noqonaysaa. Waxaan leenahay marka Soomaali si guud Ilaahay aan ka baqno. Shanta Soomaaliya ama Jigjiga ama Hargeysa ama Wajeer iyo Gaarisa iyo NFD ama Koonfur iyo Waqooyi, Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Hana la midoobo, hana la iscafiyo. Si gooniya Galmudug, madaxweyne Xaaf aan dhaho, madaxweyne aan dhaho, ilan waad ila yaabisaan haddaan dhaho guddoomiyaalka gobolada. Madaxweyne Xaaf walaalkay, Ilaahay ha ku ciseeyo, Allah ha ku sharfo, ha caroonin. Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Laa taqdab." Ninkii ii dardaaran, ha caroon, ha caroon, ha caroon. Waa madaxdaadii, la fariiso. Yacni kuwa gobolka kula jooga la fariiso, kuwa degmada la fariiso, kuwa.
Gobolka la fariiso, wasiirka arrimaha gudaha la fariiso, ra-iisul wasaaraha la fariiso. Cid ku neceb ma jirto, walaalkayow. Haddii Ilaahay kuu calfo inaad soo noqoto, xaq baad u leedahay, waana u qalantaa, ficlan waad u qalantaa. Waxaana dhici karta markaad ummadaada u tanaasushid in dib lagu doortaa suurtowda 100%. Walaalkan Shaakir sidoo kale, Sheekh Shaakir wuu u qalmaa isaguna in la doorto. Sidoo kale Cabdisamad waa u qalmaa haddii Ilahay kudmahayo. Rag fara badan oo siyaasiyiina, Axmed Madoobe walaalkeen lama nabca, wuu u qalmaa in dib loo doorto, waana dhici kartaa in la doorto. Aniguna asagaa baan dooran lahaa haddii cid la dooranayo, laakiin Axmed Madoobe inuu maaragtay, walaalkay Sheekh Axmed Madoobe ma ahan inuu xoogaa xanaaqo ama Kenya safarkeeda asaga ay badiyaan walaalahay kalaba ama ay u arkaan cadaawad muujiyaan maaha. Walaalkayow, dowladaadii weeye, dalkaagii weeyaan, diintaadii weeyaan. Waxaa loo baahan yahay laysu tanaasulo, Ilaahina aynu ka baqan. Dowladuna sidoo kale shacabkeeda ha u naxariisato, yacni ciddii wax ka tirsanaysa gogol nabadeed ha u fidiso, gacmaha ha u fidiso, walaalnimo ha muujiso, dabacsanaan ha muujiso, sabir ha muujiso. Waa kuwii shalay idin doortay weeyaan. Waxaa laydinka rabaa marka in laysu tanaasulo. Ragga Soomaaliyeedow, ama ka u sarreeya ama ka u hooseeyow, idinkan idinka warsugaynaa. Sidoo kale walaalahayna waqooyi jooga oo baryahan xurguf ayaga dhexdoodii gobolladii waqooyi dagaal sokeeye ka soo abuurmay, waxaan leenahay goboladaas waqooyiga Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Dadka halkaas dega, qabiil kastoo aad tihiinba, Ilaahay ka baqo oo xabadda iyo xoog sheegashada ha la joojiyo oo wadahadalka iyo gogosha iyo nabaddu ha shaqayso. Al-Shabaab waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, dadkiina aad qaraxyada ku wadaan joojiya. Inkastoo ay caddaatay wax Al-Shabaab la yidhahda inaysan jirin ee waxa kan ay yihiin jabaadihii oo shaati diimeed isu gashanaya haddii Ilaahay ku idmaayo. Dowladda iyo Al-Shabaab gogol nabadeed ha fadhiisteen, Ilaahayna ha ka baqeen. Si guudna cadowgeenna guud shanta Soomaaliya waad ogtihiin, bad iyo biri baa nagu haystaa, na doodaya inayna qaybiyaan, isku hayadiraan, na boobaan. Wixii foolxumada ahaa aan ku jirnay 30-ka sano aan dib ugu noqono, walaalayaalow, aan ka waanayno, hana iscafino, Ilahayna aan ka cabsano. Intaasaan idiin dardaarmay. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Miskiinka Alle alfaqiiru ila Allah oo dembigiisu batay soo cafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.